Ninka reer Muduggaa sheekadiisa ee Mahad noo soo qabo.
Tee weeye?
Ninka reer Muduggaa geela xeradiisa ku weyna.
Oday geeljirahaada.
Oday geeljiraha sheekadiisa.
Kaas ragga dalka qabtay buu ahaa. Isagu wuxuuna ahaa dee waqtigeeda jooga. Meesheeda iyo madasheedna jooga. Odagu geelis iska wadan jiray oo dee hawdkiisa iska saarnaan jiray oo reere iyo buuq iyo misma arki jirin. Ayaantii dambe uu dee marbaa duruuftu isku khasbaysaa, moogta. Adiga iyo reer guuraaga.
Waa sax.
Marbaa duruuftu isku Duruuftaas ku keentay.
Mar baa is arkaysaana.
Waqtigii lagu jiray markaa. Marka wiil yar oo adeeru yahay baa gela la haya. Habeenkii dambe isagoo inta hal ka maalay, inta gaawaxuna qallalan xoqday, hal igara ku maalado, intuu jagojago isu tuuro, go'iisii barkaday, iska giisaya. Buu wuxuu maqlay reer derisla oohin ka yeeraysa. Suuye wiilka yarkaa marka Diiriyaa la yihahdaa. War Diiriye buu yidhi. Suuye adeer, suu yidhi, war adeer, maxaa jeecle?
Haye, waa sheekadii, waa sheekadii golofku ka hadlaya, maxaa jecle?
Haa. Suu yidhi, adeer, reerkii noo dhawaa baa gabadh yar umushado. Ibnihii baa ka dhintay, gabadhii baa ooyeysa. Siyaa gartay gartay oo la tolayo.
Oo la talaya ah. Wuxuu haystaa.
Wuxuu la sidkayo mid kale lagu ilmo kale lagu tolayo ma dabankii baxay.
Okay. Ninkaani wuxuu geel buu kusoo weynaadayo, wuxuu arki jiray hasha hasha markay ilmo ka baktiyaan.
Shaqadiisa Ooyeye iyo waxaas ma arki jirin.
Wuxuu arki jiray hasha markay ilmo ka baktiyaan.
Ha, asagoo hore ka tasha.
Isagoo neefka lagu ha hore ka laga talo.
Ha, mid kale ku tasha kusii maara.
Marka islaanta ilmaha ka baxay markii la yiri waana ooyeysaa. Ilmihii bay ka naxsan tahay, kuma soo dhicin markiiba waxaa kusoo dhacday ilmo kale lagu talo.
Ilmo kale lagu tolayaa baa niyadiisa gashay, garta gartay iyo la tolayo.
Okay, maad guuleyso. Hal sheeko kalaa kugu dirsanaya. Sheekadii waagii kalluunka, sheekadii kalluunka waagaa cuntay.
Hortaa maa naga daysan.
Sheekada iga sheekee.
Hortaa maa naga daysan.
Ciidadaa tahay, waa ku ogaa aniga kalluun shaqadaada may ahayn. Marka intaa bari tagtay kalluunka.
Inuu meel Xafuun la yaalaan tagnay. Xafuun waa jasiirad. 17 galabnimo haddaada ka bixin, badda waa kugu xirmaysaa. Marka meeshaasaan tagnay, adoo qolo safar meesha u aaday waa raacnay oo meeshii baan tagnay. Markii dadkii la casuumay baa islaan wanaagsan waxay noo keentay saxan kalluun ka buuxo. Nin saaxiibkaya marka hadda oo markii nala socday baa saa wuxuu u qaaday kalluunkii. Suu intuu soo wada magaranayso gacantiisa uu ka soo waday meeshii, wuxuu ku daata meeshii dhexe.
Oo kala harara.
Haa. Wuxuu ku daata meeshii, lafa qalalan baa usoo harayba. Mid kaluu soo qaaday. Suu sabtii kaluu noqday. Markii dambe uu yeesaana wareer baa kusoo durugday, see wuxuu jiraa. Suu yiri, war maahana kusoo duruglaysa u yar maamada kaa socon baa loo dilay.
Wuxuu haystaa miyaa in lagu soo qabtay?
In lasoo laayay baalka dhib laga maray oo lasoo uleeyey buu qabaa, uu meesha lagu keenay.
Hadhow waxay dhahayaa reer Mudugga saxda ahaa kalluunka aqoon waa reer ciideed.
Hadda mare wax kulul iyo waxaa noo soo arkay maba adaaqo shaqadayada maba ahayn.
Waa shaqadiina waa la dilayo mooda. War aad baan idiin salaamanaa. Ninkaan Aad iyo aad.
Ulmada lagu keenay.
Ninkaan Mahad Nuur Salaad baa la yidhahdaa, waa nin sheekooyin qosol badan haya, magaranaysa, waa abwaan sugaanyahan.
Fariisteedana waa wadanaa u sheegay.
Fariisteena taleefkii nooga baxaysa. Waxaa la yidhahdaa ninkaan waa nin reer Mudug ah, sheekooyin badan oo qosol badan iyo taariikho badan haya, ma fahanteen? Aniga ninkaan marka ila joogo nafta iga dhacda qosol keliya.